Ogeed inantii oran jiray Ramla ee wallaahi maalintaas noo diiday baasaboorka, yacni aad baan u qiirooday. Yacni nafsigu waa balaayo, ma ogtahay? Qofku waxa barta nafsigu gala iyo ka soo baxaa. Inantaasaa ka horreysa inaan nashafro oo yacni maaqaamkeeda meel sare gaadhsiiye ahayd, laakiin ina ninkan dib noo dhigay ahayd. Markaasaan waxaan odhanaa wasiirka imika ka hadlaya, maxaa ninkan ka hadlaya inuu hore uga hadla Ramla ayaa fiican. Waxaan qabiilkana iska daayo. Meeshan haddaa qabiil socdo, qof horumar gaadhaya ma jirto, qof Soomaaliyeed soo bixi maayo. Wallahi inantaas hami weyn bay lahayd, yacni hamigeedii iyo waxay wado oo dhan hal marba naga dhigay baaba. Maxaa u dhimatay inaan siin waayo baasaboorka dulminaansiga ee Soomaaliga? Ka waran qofna wuxuu ku helayaa si yaroo fudud, qof dhan oo u tegay Soomaaliya usoo rafaaday oo wanaanta macawana dili gaadhay. Wallahi dhibaato weyn baa ku dhacday in haddana qof kale ainfaaq nagu siiyo. Markaas walaal waxaana ma fiicna qabiilka aan iska daayo. Marka qabiilkan iska daayo, markaas ma dowladnimadu shaqaynaysaa iyo wax kasta oo ay shaqaynayaan iyo hanka dhallinyarnimada. Anu markaas waxaa leeyahay, maxay ahayday ummadda Soomaaliyeed iyo wasiiradan dadka dhalinyarada maxay ahayday waaleysa ama dhibaataynaysa, dhibaatada ka daayaan. Dadkuna sida qabiilkana ana kala saaro. Qabiilka waa xun xun weeyaan, qabiilkuna ma fiicna markastayna nabado. Inan yaroo Soomaaliyeed wallahi yani anigu alanka waan qalbi jabsanay. Ramle sidii nagu diiday yani inay unbulin ka qayb gasho feertanka, waa qof magac Soomaaliyeed meel dheer kasoo qabatay. Ninkan shili buu imaaday, Ramlaa ka horreysay. Markaas xisaabta soonoo kala sare anoo kala qaado, Ramlana anoo hadlo. Ninkan maxaa nugu hadlay? Ninkan qabiil baa nugu taageeraya oo waa qabiilka Hawiyuu ka mid yahay. Inantan miyaa Soomaalnimo nagu taageero? Marka anigu intaasaan leeyahay ilaa hablaha.
Mid baad ilowday, inantan qabiilka moogtay nidaamkii baa baday inantan moogtay ka dhigay moogtay 0.5.
Of course, haa de, haa walaala, haa markaas haa.
Dastuurkii baa qabyaaladeeyay bay yidhahdeen.
Way qabyaaladeeyeen, of course.
Cabdulaahi, 0.5 annaga cidina nagama dhigine. Nimankaas afar nin oo sheekeysata hadalkiina ku socda. Meeshaas dowladii ma taalo, waa wadan burbursan. Idinkaa dowlad moodo, ma fahamta? Annaga dowlad Afar ninoo calooshood u shaqaystayaala midba mar iska imaanayo.
Inta in yar waa.
Dowlad dhanoo magaalada Muqdisho ka shaqeyso, magaalada Muqdisho xitaa amnigeeda ma sugno. Waa aragta hadda sida laisku baabi'iyey. Annaga 0.5 na Daaroodna nagama dhigi karo, Hawiyena nagama dhigi karo. Qofaa nasab nimo iyo maxaa la dhahay dadnimo iyo Soomaalinimo annageena hoos timaadaa. Aniga inii sheegaya reer Waqooyo bihalaf dadka cadcadka ah Soomaali maba jirtaba. Wax walba everythingka adduunka haddii la imo la dhaho dhaqana, xitaa waa dhaqankeen, shaashka xariirka kow ka ah, ma fahmaysaa? Marka waxay dadkan haystaan male, waxaynoo dhan bay isku shabedeeyeen. Xamartuna waa xamarteen. Dadka annaga 0.5 a noogu wicina. Afar oday oo buug soo qorqortay, Farmaajiya adeerkiis bugaagtay qoreen, annaga hanagu dhihina 0.5 baa tihiin. 0.5 mani annaga qadaadweyntu waa niila buufinayna.
Aan kula kaftamaysa adigan moogtay Sheekh Shariif dida maaha.
Hadalka yara baxa bar.
Ya xabiib xabiib.
Abtigay waay qadaadweyntu waa abtiyaashay.
Waa gartay.
Qolku ma falaqa mise waa wax kale? Hadalka yara qaata.
Ku soco walaal, ku soco.
Falaanka ku soco walaal.
Ku soco walaal, wiilkanan aniga qalbiga dhan i taabtay moogtahay, soo ku socda please.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baa idin salaamayaa madasha inta daawanaysa iyo inta saaranba. Horta waxaa la yidhi garaad, horta waxaa la yidhi
Ismaaciil, soo dhaweynaada.
Waa dhoweynaada.
Hadalka nina sii u qaaday, nina sii wiri. Hase ahaatee hadda diirka iyo daboolkaba ka qaadaya oo caddaynaya oo gigi cad istaajinaya wixii daha saarnaan jiray. Horta ninkan dee waa sidaan ognahay, waa nin dee lagu dhegan yahay oo loo diiday inuu ka qayb galo koobkaas, sidoo kalena loo diiday inuu soo galo gudaha America. Hase ahaatee dhowr laba muddaa jirta oo ninkaas loo diiday oo lagu cunsuriyey. Waxa weeye marka hore horta markaan u tago dee madaxweyne Donald Trump waa kii dee lahaa ee Soomaaliya ka kasalay gebigeedaba, ee lahaa "No government, no police". Aan ognahay ee uu diiday, sidoo kalena uu ku dhegnaa Ilhaan Cumar. Waad ogtahay Soomaaliya waxaa ka yaala gudaha America, inuu gebi ahaanba uu iska diiday wax Soomaaliya la dhaho, sidoo kalena nacayb aada iyo aada u hayo. Dowlad kastana waxaa laga eegaa sida uu dalkeedu yahay, sida ay gudaha dalkeeda uu yahay baa laga eegaa. Waan ognahay.
Okay, ilmahani muxuu galabsaday marka? Wiilkani yar ee dhalinyarta riyada leh, rajada leh, muxuu galabsaday?
Okay walaal, aan hal daqiiqan qaadanaya, aanu falaqada ma dheeraanay, laakiin waxa runtaa baan ii sheegayaa. Niga waxa la runtaadii daah laga qaadi waayo, daboolka laga qaadi waayo, wixii dandaa oo loo diir xuli waayo waa damiir xumo.
Ninkan wuxuu galabsida waxaa weeye, kow horta qof walba marka shaksi iska daa shaksiya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baan laga ogolayn inuu Ameerika galo, ayaan laga ogolaynba, iska daa shaksi quriya. Marka qof walba isagoo aan xitaa shaksi loo eegin ayaa la eegayaa dalkiisii uu halku taagan yahay. Nin isaga dalkiisii inaadeer uu ammaan ahayn oo dalkiisii maalin walba qalalaas ka dhacayo, dalkiisii aan isaga ammaan ahayn, iyo isagiyo doonaya inuu adduunka la tartarmo oo Ameerika ku qayb galo oo yacnihii uu noqdo kasooro weyn, iyo isagiiyo aan dalkiisiiba ammaan ahayn. Waayo qofka iminka marka maaragtay iminka Ameerika lagama ogola dee qof baasaboorka Soomaaliya sita inuu ka qayb galo, inuu soo galo xitaa aad baa loo jeeki karaya, waa la eegaayo, meelo badan baa laga eegaya. Waxaan ma garanaysaa, waayo waxay kutusaysaa nidaamka iyo dowladda iyo dastuuriga ayaa xukumaya in qofka la iska eego markuu gelayo goobtaas. Marka ninkan waxaa loo diiday, nin aan dalkiisii ammaan ahayn dee dal kale ma geli karo. Sababta dalka imika Soomaaliya Amerika waxay ka aaminsan tahay inuu yahay dal argagixiso. Waa kii dee madaxweyne Donald Trump muu qarin dee, waa kii lahaa "No government, no dowlad, no police", waa kii lahaa ee afkiisa ka cadeeyey, ee dadka uu cadeeyey, ee runta sheegay. Marka nin aan dalkiisii isaga aan ammaan ahayn oo dalkiisii aanu sugnayn oo dalkiisii aan gacanta ku haynin oo dalkiisii aanu nabad hayn oo dalkiisii waxyaabo badan lagu haysto, hadday noqoto deymo, hadday noqoto yacnihii argagixiso kalaya, waxyaabo badan laga aaminsan yahay oo dalkiisii argagixiso laga aaminsan yahay, dee adduunka lama tartami karayo niyo. Markaa Soomaaliya waxba haiswareerina, dalkiina wixii laga aaminsan yahay baa lagu xukumaya qofka shacabka ee dalka ka taga.
Midaan ku weydiiyey, ninkan baasaboor ku duulaya ma diblomaasi buu ahaa? Intaa iga jawaab aniga.
Haa.
Horta u kaadi.
Haa, diblomaasi waa.
Okay, marka ninkan waxa loogu dhigay loo diidan yahay waxa weeye, qofkan ninkan waa nin madowa, waa African, waa Soomaali, soo ma? Dalkiisa waxa laga aaminsan yahay dal argixisay inuu yahay, dalkiisa waxa laga aaminsan yahay inuu dal dhaca yahay oo deymaha lagu haystay Soomaaliya. Waad ogtahay taariikhda marka dib u raadi. Marka ninkan siyaabo badan baa loo cusuryeelaya. Iminka madaxweynaha Xasan Sheikh, madaxweyne kastaba Amerika de waa dowlad weyn oo nidaam looho, dastuuri looho, la kala dambeeyo, wax walba waa la jeeki garaya, wax jeeki lahaan iska gala ma jirto. Marka ninka dib markii loo raacay waxaa la ogaaday inuu Soomaaliya kasoo jeedo, kow, inuu dalkiisa aanu ammaan ahayn, labo, oo waad ogtahay bilihii ugu dambeeyey kii qalalaasu ka dhacay Muqdisho gudaheeda, hooyada ku barakacaysay iraan waxbaa la dheedhaya. Anu markaa sidaan soo ogaaday warbaahinta caalamka indhaha kusoo mariyey, weriye 2 sano khibrad haysta baan ahay. Sidaan warbaahinta indhaha kusoo mariyey, ninka waxaa loo diiday waxa weeye waa la cunsur garanaya Soomaaliya. Qof Soomaaliya oo ka socdo oo doonaya inuu gudaha Ameerika iska soo galo, eeg, ninkan nin dalka ku dhashay maaha Ameerika, nin sharci garaysan maaha, waa nin iminka soo gelaya. Marka wuxuu isleeyahay haddii uu soo galo ninka la soo daayo, armuu Ameerika iska sii joogaayo kusii farabaxsada. Marka sidaa darteed baa loo kasalayaayo haddii iminka toos.
Anigu su'aal baan idin weydiinaya dhammaantiin. Horta marka hore waxbaan la yaabay.
Aan dhamaystiro. Ismaaciil, aan dhamaystiro.
Ku soco waay walaal.
Waayahay. Marka ninkan waxaa loo diiday imika haddii loo ogolaado America oo toos loo sii daayo, ilaa kasoorayaasha Africa oo dhan buu ninka ku jiraa. Haddii toos loo sii daayo, waxay ka baqaysaa dowladdu inuu sii galo America, uu kusii faafo oo gudaha America iska sii galo, sharci daraan uu ku joogo ayay ka baqaysaa dowladda America. Marka niyow ninkan waxaa leeyahay, niyow nink markii dowladdiisu ammaan tahay ee dalkiisii laga aaminsan yahay sifo wanaagsan iyo wax wanaagsan laga aaminsan yahay, ayuu inaa dunida la tartami karaa. Laakiin nin dowladdiisiiba sifooyin khaldan laga aaminsan yahay oo dowlad laan laga aaminsan yahay oo argagixiso laga aaminsan yahay, dee inaa dunida lama tartami karayo. Soomaalina way isdaalinaysaa. Intaas kaga baxaya.
Inaad armay, anu su'aal baan idin weydiiyay, Asmaan weydiinaya weliba. Baasaboorka diblomaasiga ayaa xaq u leh inay qaato horta? Asmay.
Dee Qofka dowladda ku jira, siyaasiga.
Waaye xildhibaanada, wasiirada, madaxda. Waaye yaa Bilaal Bulshaawi markaa u dhiibay iyo baalki?
Iyo inankanba.
Iyo inankan iyo Saadiq John iyo waxyaalaha qaldan baan kuu sheegaya. Adduunka maxaa loola yaabay?
Waxa u dhiibay ku balballaarsaa la yidhahdaa. Waxa u dhiibay dowladooda u dhiibtay, ku balballaarsaa la yidhahdaa.
Ee feeryahanada ahayd waxay tiri markii waxay tiri baasaboorka diblomaasiga baan doontay. Waxaa la yidhi maxaa kugu kalifay? Waxay tiri baasaboorka diblomaasiga quray ayuu adduunku ogolyahay. Soo saas maaha? Saasay tiri.
Ha.
Marka waxa tusaale diblomaasiguunbaa ayuunbaa tusaale waxaa jira sharci Maraykanku soo saaro South Sudan iyo Soomaaliya iyo Libiya, wadamada burburku ka jiro oo dhan rejected la saarayo fiisahooda. Soo saas maahayn?
Sax.
Marka waxaa dadkooda diblomaasiga unbaa ka qayb geli karaya. Marka ninkan marka hore FIFA ayaaba wadatay. Waxaa qalad ah Oo ninkii laguba haysto kowa sidan dee anigu aan warbaahin ka akhriyay inuu baasaboor diblomaasiya la soo baxo, maxaa tahay adigu markaas? Ma dowladda Soomaaliya u shaqaysaa? Ma shaqaynin, referee aan xora oo adduunka oo dhan maraya. Waayo aad u soo qaadatay markaa baasaboor? Maxaasan baad shaqaale u tahay mise xildhibaan baa tahay adigu? Dadka imika ka qaybgelaya koobka dee maaragtay caadiga ee ummadda Ilaahay tegaysa soo daawanaysa waa tegi kartaa, waayo Maraykan qof wax ma yeeli karo hadduu macaabalaaya soo xambaarto dhexdiisa yimaado, waxba ma yeeli karo Maraykan. Marka aynu isweydiino, baasaboorkan diblomaasiga baa waashay adduunka. Marka maanta uu Bilaal Bulshaawi ka dego Maraykan, Maraykanku wuxuu qofka su-aalu weydiiyaa migrationku marka u tagto, maxaa tahay? Waa adiga baasaboor cas la soo baxay asmaay. Marka yaa kusoo markaa qofka dee diblomaasiga shir buu tagaa, wuxuu tagaa wax dowladdiisa lagala soo hadlay, isagoo afka dowladdiisa matalayuu tagaa. Waxaana caddayn u ah oo loo kala saaray adduunku diblomaasiya wuxuu kala leeyahay baasaboorka caadiga dadka shacabka qaataan. Hadday maanta Asmin baasaboor Maraykan oo diblomaasiya siita, maxaanu Asma u aqoonsanay annagu markaan migration ku qabsano? Maxaanu ku aqoonsanay Asmay?
Dee siyaasiyan, qof siyaasadda Maraykanka
Gabadh weyn oo xildhibaanadaan ku aqoonsanay. Ujeedo weyn baad markaa naga leedahay annaga, ma fahamtay? Haddaad markaa intay Asmi noo soo degto tirahda kubad baan ka shaqaynaya, ka hor miyaanu qorayn? Haddii ay tiraahdo koob baan garsoore ka ahay, bartan baan marayo, dadkan kala saarayo, dee adigu shaqadan maba lihid baa. Dadka adduunku shaqada way kala leeyihin. Tanna waa la isku dhex walaaqa. TikToker baad arkaysaa bahal casito kala degaya adduunka. Saadiq John baa kaamirooyinka soo qabanayana baasaboor casita. War xildhibaankii iyo tiktokerkii baa asmeel kala garilaya Soomaaliya. Dhibaatada haysta taasa. Markaa Soomaalidu waxay doonaysaa wax adduunku dhigtay inay khiyaamayso. Adduunkana lama khiyaamayn karo, inaad argaala lama khiyaamayn karo. Dee Ilaahay baa dilay. Qofku wuxuu arku arka, qofku wuu ku baaraya, su'aaluu ku weydiinaya. Marka migration maxaad u socotay? Waxaasaan u socday. Waxaad u socotay iyo waxaanaad seetaa waa ina isla haadantay. Markaad laakiin baasaboor cas la soo baxdo, waa inaad tiraa shir baan u socday, shirkaasaan ka qayb gelaya, Afrikaanda koriskii baashii oo kale aan ka qayb gelayaa, New York baan tegayaa iyo UN tan United Nationkan ka qayb gelaya. Waa inaad siyaasi markaas u bedeshaa. Aniga markaa caqabada koowaadaan arkay waxa weeye, waxaan waado waa ninka maxaa lagu haysta? Baasaboorku sitay muxuu ahaa? Diblomaasi uu sitay. Waa yaabay markaa anugu, dee maxaa laga wadaa baan dee Bilaal Bulshaawi waa ku arkay isagoo sita diblomaasi adduunka la marayo. Marka inaad aan isweydiino, qofkan dhoofayaa ma xildhibaanba, ma wasiirba, ma Xasan Sheekh chief staffkiisiiba? Waa hay qofka horta marka hore.
Okay, haddaba su-aal baan ku weydiinaya, Ismaaciilo. Markaad wiil dhalinyaro tahay, eed wiilkan oo kale aad tahay, ee aad riyoonayso, ee rajo aad leedahay, ee dreaming aad tahay, ee qof maaragtay adduunka rajo kale aad tahay, ee uu dadaalay, ee isagu isu soo saaray, ee isagu maaragtay best Africa noqday, qofka Africa oo dhan best referee u noqday, referee u noqday, kabacdina FIFA qaadatay, FIFA waxaan ku uri baasaboorka visa la raadisay si uu World Cupka uga qayb galo, la yidhi baasaboorkan caadiga ah, baasaboorkiisa caadiga ahaa lama aqbalayo la yidhi, ee lasoo diiday. Kaa fursadda jaaniska keliya tuu haystaana ay tahay un kaa diblomaasiga inuu raadsado. Kii diblomaasiga haddana soo helay, kii diblomaasiga haddana markuu Maraykankii dhex yimiday lasoo celiyey. Calashaan dhalinyartu markaa rajo miyaanay lahayn, albaab u shidan oo albaabkaa la odhanayaa oo riyadooda iyo noloshooda ileen ay ku samaysan karayaan? Ilan isagaa iswadee, dowladima wadine. Albaab u furnaan kara miyuu jiraa? Ilan kii shacabka markuu qaatay waxaa la yidhi no, ka shacabka lagaama aqbalayo. Wuxuu ku khasbanaaday si fiisa loogu saaro inuu kan kala soo qaato, kan kalaa fiisii loogu saaray. Haye, markuu yimid ba haddana la celiyey. Marka isagu ma habaaran ba ma ilan wado kale uu maraa ma jirte? Qofkan markaa isaga dhibka hays meel walba ka qabsanaya.
May ma qaadan karaa meega walaalo? Meel ba shaqan ku jiraaye.
Ku soco walaal. Ku soco Maalik.
Anaa idinka soo horreeyey.
Waan ku siinaya walaalo, please.
Q miyaa lagu jirin? Q baa lagu
Dee kayuu baan ku jirnay walaale.
Haye Weyninkaa wada soo wada qayliyey. Haye bal waaye, haye shaqan ku jiraaye, waxaan leeyahay 5 daqiiqo.
Rugay baa iga soo horeysay dabeetana.
Wakaade haa, lambarka si fiican baa loo xejisanaya wallahi.
Anagu haa, ala adkaysto.
Haye waaye, qaata bal.
Rugay, ku soco, dabeetana anaa kugu xigay, dabeetana Malaag.
Haa, xitaa Ismaaciilkani wuu boobay ee aniga wuu iga dambeeyey. Safka dadka si fiican waa inay u galaan.
Waa kaa booday, waa kaa booday hortaada.
Haa.
Soco Rugay oo soona yaro gaabi.
Waan soo kaabinayaa, haye waay.
Wax su'aalo yar gaagaban Asmaa weydiiyo, waa ila sii fogaatay.
Haye waaye, haye, inantaasna say u qaadato, waan soo gaabinayaaba. Laba kelmadood un baan odhanayaaba anigu. Haddan doono xagga safka dambaan kasoo geliya, aan kusoo noqonaya. Horta waxa weeye, walaahi horta dowladdu.
Say u shaqaynayso ummaddan shicibka ama ummadda maaragtay dee.